Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Kusoo dhawaada walaalaha sharafta leh ee halkan nooga taxan ee CF Bulsha, dhammaantiin kusoo dhawaada qalbi furan iyo qacmo waasica. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex fariin oo ay noo gudbinayso ama ay noo sido bisadda ama mukulaasha. Waan rajaynayaa inaad taqaanaan bisadda waxaa loo yaqaan ama mukulaasha. Markay kuu soo dhawaato dadkana si gooniya kaaga xulato ruux yahow, Ilaahay saddex fariin bay kaaga sii daaya, la soco, hadha yalsan. Si guud ahaana xayawaanka kan ama noolahan bisadda lagu magacaabo wuxuu ka mid yahay xayawaanada Ilaahay iyo waxyaalaha Ilaahay abuuray kuwa ugu naxariista badan ee ugu dabacsan. Dadka bini-aadankana labay u qeybsamaan, kuwa jecel iyo kuwa nacab. Sidaas darteed haddaad aragtid qof kaaga sheekeynaya oo dadka neceb mukulaasha ah bisad kaaga sheekeeyo, waxaad isdareemsiinaysaa xayawaan dadka cuno oo dilaa inuu kaaga warramayo, siduu u suurad xumaynayo qofkaas. Qofkaasi rubamaa laga yaabo inuusan waxba siin, agteeda ku dhimato, gaajo ugu baktido. Laakiin dadka jeceli waa dad soo dhaweysta waxna la qaybsada. Bisadda islaamka dhexdiisa shay aada iyo aada u weyn weeye. Haddii xuquuqdeeda meel looga dhacana cadaab lagu mutaysanayo aakhiro. Subxaana Allah. Nabiga Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ummaddii hore haweeney ahayd inay bisad sababteed jahanamo ku gashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bisad sababtu waa maxay? Way xirtay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Meel bay ku xirtay oo dadka neceb weeye ka cabsada. Ma fasixin say wax usoo cunto, soo qaraabato, iyaduna wax ma siin, gaajo u dhimatay. Saas darteed bay jahanamo ku gashay. Rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, bisaduhu biyaha afkay la geliyaan, weelasha afkay la geliyaan, ma najaasa? Mayuu yidhi, innahaa min adawaafiin, dadka kuwa la nool ee ku dawaafaya la jooga dariska la bay ka mid tahay. Maya, biyo hambaday soo hambaysaad ku weysaysan kartaa, cabbi kartaa caadi. Halkaasaa islaamku ka maraya xuquuqdeeda. Xuquuqdeeda wuxuu ka marayaa in rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nabadgeliya naxariistiisa dushiisa ha yeele, laga wariyey ama laga sheegay in bisad u jeclaan jiray sala allahu alay slam, gurigiisa ku noolaan jirtay. Waxaa lasoo tabiyey, riwaayaduhu sheegeen, in maalin maalmaha ka mida go-iisa daraftiisa iskaga seexatay. Markuu fiiriyey isagoo bixi raba ayaa wuxuu arkay bisadan hurdo macaan inay u baxayso. Ma raba inuu toosiyo, isna meel buu u socdaa sida lasoo wariyey. Kadibna go-iisu qeybtii ku horida u jaray, yacni ixtiraam iyo qadarin uu qadarinayo bisadda iyo mukulaasha. Marka bisaddu waa xayawaan cajiiba, ha yaraysan, marka xuquuqdeedana meelaha uga dhicin. Sidaasay islaamka ugu weynta oo dee axaadiis kale iyo qisas badan ay ku sugan yihiin arrintaas. Saddexda marka fariin ee Ilaahay nooga sido, kow, mar haddaad mukulaal aragtid ay kuu soo dhawaato, ku dugsato, Ilaahay fariinta kaaga sida waxaa weeye inaad xasuusatid nimcada Ilaahay ku siiya aad ku jirtid ee maal leh ee barwaaqa leh, inaad Ilaahay xasuusatid, kadibna xuquuqdiisa ka bixisid. Ilaa xoolaha mu'minka xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah sadaqo, zako, iyo inuu dadka iyo noolaha kale wax ka siiyo, ka nooleeyo. Marka waxay ku xasuusinaysaa fariin Ilaahay xaggiis kaaga socoto oo ah xasuuso inuu Ilaahay ku leeyahay nimcadan ku siiyey, xaqeedana ha dayicin, inta kale aan haysanna wax ka sii oo wax ka cunsii, sala allahu calayhi wasalam. Taasna waa qodob. Qodobka kale waxay ku xasuusinaysaa in aad dareentid wax qaybsigu barakaduu leeyahay, in wax la qaybsado. Waagaan yaryarayn caruurta dhan hal weelay wax ku cunayaan. Maanta reerka markuu wax garsado darsigaas waxbay ka siinayaan, laakiin maanta ma jirto, la kala cabsana, iga foge, iga foge, iga jid. Wax qaybsiga iyo in wax la kala goosto, wax la wadaago, nimcadaas iyo waxaa la wadaagaya Ilaahay barako ku ridaya. Wax wadaaganu inuu qiimo leeyahay bay ku xasuusinaysaa, laakiin adigu ma fahansanin bisad markay kuusoo dhawaado. Saddexaad.
Inay gaajaysantaha laga yaaba ay ku leedahay waxay sii oo Ilaahay kuu soo diray oo uu leeyahay halkaasaa nimco taallaa addoonkaygaasaan siiyey, adna waxaad ka mid tahay makhluuqaygee u raadso. Marka orbisada naga cayr is ha dhihin keliya, wax u tuur, wax sii, waxaa la ku siiyey. Dadka qaar meelo gooniya u sameeyaanba, gogolay u sameeyaanoo weel gooniya u sameeyaanoo cunto gooniya u kariyaanoo ku xisaabtama sida ilmaha loogu xisaabtamo way koriyaano, yacni dhib iyo balaayana kalama kulmaan. Marka haddaad xataa korintaasi awoodin, haddaad aragtid oo hoosta kaa sokota kuusoo dhawaato iyadoo niiq leh, wax u tuur, wax sii, inay baahantaa laga yaaba, waa fariin ay kuu dirayso. Sideedaba bisadu waxa weeye xayawaanka insaanka la nool ee la dariska ah ee si dadban Ilaahay sababtiisa wax u xasuusinaysay nimcooyinka Rabbi siiyey. Faa'iidooyin bayna leedahay oo bini-aadanka faa'iidooyin bay u leedahay. Waxaa ka mid ah guriga ay joogto in aysan usoo dhowaan baalka loo yaqaano jiirka ama dooliga, kala dagaalantaa. Marka xaqeeda waxaa ka mid ah in la jeclaado, iyaduna waxbay jeclaataa. Marka quudiya oo wax siiya oo u naxariista si Ilaahay idinkugu naxariisto. Faa'iidooyinkeeda ay insaanka u leedahay waa aada kuwa u badan. Islaamkuna wuxuu jideeyey in la tarbiyeeyo si guud ahaana ayaa xuquuqda yani bini-aadanka iska dhaafay xayawaanku islaamku u qadariyey. Waad aragteen haweeney ayaa ay sababtiisa ay waraabisay ku gashay janno, jannatul Rabbi, jannatulfirdows bay ku gashay. Haweeney haddana jirkeeda ka ganacsata oo qashinkaa ku jirta, ey haraadsan ay waraabisay bay janno ku gashay. Ka waran ficilkaasi? Marka islaamku sidaas u weyneysiinaya. Marka adinkuna weyneysiiya, sharfa. Hadday kuusoo dhawaato bisad, ha guulguulin, ha canaanan, ha cayrin, ha tuuriyeyn, ha habaarin. Laga yaabaa inay fariin kuu sido, wax ay kuu sheegi rabtee. Xayawaan miskiina waya tabar lahayn, inay wax kuu sheegayso fariin kuu sidaa laga yaabaa. Ha cayrin hoo canaanan. Marka saddexdaa fariin aynu kuu sheegnana ugu waaweyn waxay kuu sheegayso. Laga yaabaa inay kaaga waramayso gaajo haysa ama baahi haysa ee ku leedahay waxay sii, Ilaahay inuu kugu eegayo, kugu fiirinayo. Laga yaabaa inay ku xasuusinayso, laakiin adigu aadan fahamsanayn wax wadaagga qiimaha uu leeyahay iyo barakada uu leeyahay. Laga yaabaa inay kuu sheegayso fariin ah nimcadaad haysatid Ilaahay uga mahad celi, nimcada haysatahay ha dayici. Marka xadgudubka lagu xadgudbo ama quudinta aan la quudin ee baahi loo dilo waa baraka la'aan, oo xoolahaadii baraka la'aan ku dhacayso, qoyskaadii barakaan ku dhacayso, naftaada ku dhacayso. Marka sayse barakada xumadaasi kugu dhicin, xaqeeda ka taxadar. Dadka qaar way tarbiyeeyaan, laakiin markay iyaan wadaan bay dayacaan. Waa dembi weyn. Maxaa marka hore u raadsanaysay haddaadan dhammaystirayn tarbiyadeeda? Ha raadsan haddaadan tarbiyadeeda dhammaystirayn, xaqeeda ka soo baxay. Sida islaamku uu ku leeyahay carruurtaa dhalaysa xuquuqdooda ka soo bax, haddii kale iska joog saada u dambaabin, baa sidoo kale saana. Marka xanaaneeya xayawaanka, waa la xanaanaystaa. Inay ku ilaalisaa laga yaabaa, inay wax badan kaa dhowrtaa laga yaabaa. Eyga waad aragtay maanta sirdoonada caalamku ka mid yahay, mushaaruu ku xisaabtoo dowladaha tababarta. Baynamaa islaamku uu sheegay in beerta uu ilaaliyo loo tababaro, in ammaanka uu ilaaliyana de waa qeyb ka mid oo beertii xoolaha uu raaco iyo wixii lamidka islaamku uu sheegay. Haddana uu eey yahay xayawaanka markii la tababaro, yacni oo wax loo yacni sheego, mid wax garaduu noqonaya. Cilmi markuu yeesho, cilmina wuu yeelan karaa. Oo adinka arkay xayawaanka la tababaro ee ugaarsiga loo tababaro, ugaartuu qabto xataa hadday dhimato waa la cunaa, laakiin midkaan tababarnayn xataa hadduu ugaartii qabto ay dhimato lama cunayo. Cilmigu sharaftu leeyahay halka laga fiiriya markay ahlu cilmigu sheegayaan. Kaasna tababarkii baa sharfay, kana tababar la-aantii baa hoos u dhigtay. Marka bisaduna waa sidaas, sharfa oo ilaaliya xaqeeda, sina naar ugu kasban ama naar ugu gelin. Fariimahaasna Ilahay xaggiisa inay kaaga sidaa laga yaabaaye, ha guulguulin hana durjin. Markaad aragtid Ilaahay u tasbiixso, alxamdu lilahi, ilaah wadaa mahadsan dheh, Ilaahu xataa iyadoo kale adaan iga dhigan, bini aadan iga dhigay dheh. Marka Ilaahayna u mahad celi, iyadana waxaa ku tari kartid oo quudin kartid, siin kartid sii, dhibkaadana ka hayso, cidda dhibaysa haddaad aragtidna ka celi. Sidaas ayaad fariinta ku gudanaysaa. Waa mahadsantihiin. Halkaasaan kusoo gaarnay muuqaalka dhammaadkiisa.
Walaalaha kale la wadaag si ay arrinta ugu baraarugaan, waayo dad badan jahli bay uga sugan yihiin. Channelka kale CF Bulshana subscribe si muuqaaladana soo socda ay kugu soo dhacaan. Like-tan ha ka ilmaamin. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.